Axmed Daahir Jirde, gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland, oo maanta ay mudanayaasha golaha guurtoodu warbixin ka dhagaysanayeen, ayaa waxauu warbixintiisaasi ku soo qaatay maadaama ay yihiin guddidii arrimaha bulshada waaxda caafimaadka. Gudoomiyaha ayaa waxa ay guddidoodaasi diiradda saareen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina waxa uu gudoomiyuhu ka dhawaajiyey in qaybta gargaarka degdega ee afka qalaad loo yaqaano emergency-gu inuu qarka u saaran yahay inuu haddaba dumo. Sidoo kale gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in suuliyadii ay isticmaalayeen dadka bukaanka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay qarka u saaran yihiin iyaguna inay dumaan. Waxa uu si ba'an uga dayriyey xaaladda fayadhowr ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo uu sheegay in khashinka dawooyinka iyo khashinkii kale la kala guri kari laayay. Axmed Daahir Jirde ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in agaasimaha cusub uu la wareegay dayn dhan 135,000 oo dollar oo laydha iyo sidoo kale 288,000 oo dawo ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay wadooyinka yaryar ee la mariyo sariiraha dadka bukaanka ay saaran yihiin inay aada u liitaan, isagoo tusaalena ku soo qaatay in haddii qof caafimaad qaba sariirtaasi la saaro ay nafta ka qaadayaan. Axmed Daahir Jirde ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu biyolaayahay, islamarkaasina ay bukaanku ku dhiban yihiin. Gudoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale oo faahfaahsan warbixin ka siinaya goloweynaha guurta Somaliland ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
80 qof waxaa jira oo uu noo sheegay in lagu wareejiyey dayn markii uu la wareegayey, dayntaasina ay dhan tahay 135,000 oo dollar oo laydh ah iyo 288,000 oo dawo ah oo la leeyahay baa laigu wareejiyey buuri. Qaybta emergency-ga, qaybtan cusub ee emergency-ga waxaa la dhisay 2017-kii, waa qaybta soke. Saacaddaa imika haddaad tagtana wuu dumayaa. Saacaddaa imika ah qaybta emergency-ga haddaad tagto, dildilaaci iyo dhulkii roobabka waad arkaysaa. Wuxuuna ka kooban yahay 40 sariirood. Wuxuu ka kooban yahay qaybta emergency-ga ah 40 sariirood iyo shan qol. Qaybta dhalmadu waa laba qaybood. May dhallaanka leeyahay dhallaanka. Qaybta dhallaanka waa laba qaybood: qaybta nafaqaynta ah iyo qaybta daaweynta ah. Guud ahaan waa 16 sariirood. Dadka yimaadaay waa dadka danyarta ah. Dhismuhu aad iyo aad buu ugu yar yahay qaybta dhallaanka. Ma laha qayb emergency-a oo carruurta ama shuban ku dhaco ama xanuunada degdega ah qayb u gaara ma laha. Qaybta keliyaha waxaa yaalla 11 mashiin oo sifeeya keliyaha. Per day maalintiiba waxaa loo sifeeyaa 22 qof. Goobtu aad iyo aad bay ugu yar tahay. Mashiinnada biyaha safeeyaay way yar yihiin. Qaybta dhalmada goobta lagu dhalayaay way ku yar tahay. Midda kale, waxaa jirta qaybtii hore Ingiriisku dhisay ee adkaa inta la burburiyey yaa qayb iminka jaajuura la samaynayaa. Taana waxaan ku soo jeedin lahayn haddii maadaama la dhisayo in baahidu si ay u daboosho saddex dabaq ama laba dabaq laysa saaro. Laakiin iminka wuxuu noo sheegay agaasimuhu in intii hore uun inta la burburiyey in kaloo jaajuura uun la dhisayo oo la mid ah. Iyaduna waa mid jirta. Dadka ku dhalaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa Hosbitaal waa dadka danyarta ah. Tirakoob aanu ka soo qaadnay 3 biloodkii u dambeeyey ee January, February iyo March. January 345 ayaa waxay u dhaleen dhalmo caadiya. 38 waxaa loo sameeyey qalliin, waa bisha January. Bishii February 326 qof yaa caadi u dhalay, qalliin waxaa loo sameeyey 68. Bishii March waxaa dhakhtarka ku dhalay oo caadi ah 402 qof, waxaa qalliin loo sameeyey 98. Halkaasaad ka garanaysaa rate-ka. Qaybta shaybaadhka. Qaybta shaybaadhka waxaa la dhisay 2002-dii oo dib loo hagaajiyey. Goobtu aad bay ugu yar tahay. Daily Waxa shaybaadhku uu ka shaqeeyaa 250 ilaa 300 oo qof oo dhiigaga kala duwan ee shaybaadhka ah uu ka shaqeeyaa. 24-ka saacadood qaybta shaybaadhku way furan tahay. Dhibta taallaa cisbitaalka waa biyola'aan, khashinka oo aan la kala saarin. Khashinku wuxuu noqonayaa dawada, hadhaaga, dheecaannada lama kala saaro, suuliyada oo dubay. Baahida guud ee cisbitaalka, ama siduu agaasimuhu noo sheegay, waxa weeyaan in qaybta dhimirka meel gooniya loo dhiso oo la raro. Waa waxyaalaha tala bixinta ah. Shaqaalaha tayadooda oo dhaqso loo kala saaro, waayo 870 qof yaa dhakhtarka weyn ka shaqeeya, waxa mushaare qaatana waa 380. Dayactirka, in dayactir lagu sameeyo waddooyinka dadka jiifa ama la qalay ama keliyaha loo sifaynayo ama dhiciska ah, waddooyinka la marinaya haddaad aragto qofka fayuwaaba naftuba ka baxaysaaba. In waddooyinkaana la dayactiro, suuliyada in la dayactiro, biyaha in la hagaajiyo, iyo qalabka yaalla oo maanta ah qalabkii hore oo u baahan qalab casriya. In dowladda hoose ay samayso meel u gaar ah oo qashinka iyo dheecaanka cisbitaallada jamhuuriyadda ama cisbitaallada magaalo madaxda loo sameeyo, waayo khashinkaasi waxaa ka dhasha xanuunno kale, dadna wayba baadhaanbaba, xanuunnadaasina waxay noqon doonaan hadlow kuwo dib u faafa oo bulshada dib ugu soo noqda. Marka waxaanu ku talin lahayn khashinka cisbitaallada inay dowladda hoose meel gooniya u samayso. Waxaa kaloo ku soo jeedinaynaa in dhaqaalo loo helo degdeg ah. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in la helo dhaqaalo degdeg ah oo dib loogu qalabeeyo cisbitaalka guud. Kormeerkii aanu ku tagnay guddi ahaan, waxaannu ku horraynay qaybta dhimirka. Qaybta dhimirka waxaa la dhisay 1975-kii, waxaana dib habayn loogu sameeyey 1996-kii. Waxa mar kale haddana dib u habayn lagu sameeyey 2014-kii, waxaana sameeyey Somali Mental Health Organization. Waxayna dhakhtarka dhimirka ka qabteen qolol 14 qolah iyo xafiisyo. Waxaa hadda dhakhtarka dhimirka ku jira 45 qof oo rag ah iyo 25 dumar ah. Qaybta dumarku aad iyo aad baa dayacnaan iyo liidasho uga muuqataa, waxaana ku jira dumar uur leh iyo dumar dhalay. Siday dhakhaatiirtu noo sheegeen, waxay dhibaata naga haysataa bay yidhaahdeen, ilmihii ay dhaleen yaannu ka ilaalinnaa, maadaama qofkun yahay qof dee aan matalkiisii jirin, dhibaataa naga haysata bay yidhahdeen. Baahida cisbitaalka mentalka ah waxaannu ku soo jeedinaynaa in meel gooniya loo dhiso oo dhakhtarka weyn uu ku dhex jiro meel gooniya looga saaro, in derbiga hadda kor loo qaado oo ay mas-uuliyiintuna tuseen dadka waalan halkii ka boodaan derbiga cisbitaalka waa dhimirka. Waxaa kale ay noo sheegeen in dadka caawiya ee uu dhakhtarka mentalka uu ka dhiman laayahay dadkan hoos ku soo qoran: kow, Baxsane, ururka Taygful, ururka Guddoon, ururka Nasteexo, ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada oo isku soo dara bay yidhahdeen lacag oo noo keena oo aan ugu samayno timaxiir ama shaambo aan wax ugu iibinno. Waxa kale oo aad iyo aad dhakhtarka ugu tiirsan yahay mulkiilaha Maansoor oo ay noo sheegeen inuu maalin walbaba dhakhtarka waalida cuntada u keeno. Aad iyo aadna way ugu mahadnaqayeen.